Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebyahanba kasoo kordhahaya aan idhaahdee mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Eritrea ayaa keensatay lidka diyaaradaha, gaar ahaan kuwa aan duuliyaha lahayn, taasi oo dhanka Itoobiya ay ku eedeysay in ay siiyeen wadamada Masar iyo wadamo kale oo aysan magac dhabin. Xaaladda ayaana kusii siqaysa dhanka colaada, iyadoo u muuqato in dhowaan uu bilaaban doono guluf colaadeed oo gebi ahaanba saameyn ku yeesha Geeska Afrika. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa madaxweyne ku-xigeenka TPLF oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in haatan uu faraha ka baxay ama lagu guuldaraysaan idhaahdee in la joojiyo colaada u dhaxaysa labadaasi dal. Waxayna u muuqataa ayuu sheegay in ay noqon doonto buqcada lagu dagaalami doono ee sida weyn loogu hardin doono gebi ahaanba aan idhaahdee deegaanka Tigreega. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa ONLF oo hadashay ambaba guddoomiyihii xisbiga ONLF oo waraysi siiyey Maadey waxa uu sheegay iyo waxyaabaha uu ku nuuxnuucsaday. Itoobiya ayaa la ogaaday in ay duqeymo xoogan ay ka geysatay koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona hadduu Rabbi idmo Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Waxaana ku bilaabi doonaa colaada aada moodo in loo dhiila dhaansaday waa dalka Itoobiya iyo aan idhaahdee dalkaasi Eritrea. Suldaan Gooniyow, soo dhawow. Marka hore stuudiyaha kusoo dhawow. Colaadan ayaynu ku faaqidi doonaa, marka soo dhawow.
Waa dhawa Fargood, waa mahadsantahay.
Waxaa la yidhi wargeysaan akhrinayay, iyada laftigeeda wayba soo sawirtayba, dalka Eritrea waxay xadka ay kala wadaagta baa layidhi dalkaasi Itoobiya, waxay keensatay oy ku rakibtay lidka diyaaradaha, gaar ahaan kuwa waxaa la yidhi Gooniyow ee aan duuliyaha lahayn ee sida weyn ugu baallawaceleeya markii ay dagaaladu bilaabmaan. Arrintan Itoobiya aad iyo aad bay uga naxday, waxayna kusoo beegmaysaa xilli wasiirkii hore ee arrimaha dibadda uu maalin ka hor sheegay in dalka Eritrea dagaalkooda ay moodayaan kii qarnigii 19aad laga soo gudbay ama waayadii hore lagu dagaalami jiray oo ahaa kii saf iyo saf intii loo fadhiisto la dagaalami jiray ama beebeyada lagu dagaalami jiray in laga soo gudbay oo maanta Itoobiya ay ku dagaalamayso tiknolojiyad casri ayuu aada ugu faanay xilli uu waraysi bixinaya. Laakiin Eritreanka laftigoodii baaba la fahmayba. Itoobiya hadda waxay eedeynaysaa dalka Masar bay eedeynaysaa oo waxay leedahay waxyaabahan casriga iyo hubkan casriga ee lidka diyaaradaha ee markay diyaaradu sideedaba Bayraktar TB2 ha noqoto iyo hadday noqoto maxaan ku dhahay midan kale ee Iiraaniyiintu leeyihiin, waxay doonto ha noqotay, haddiiba xadka Eritrea ay soo gasho halkeedaa lagu dhalaalinhayaa. Qalab ogaanayana haystaanba markaasba, qalab ogaanaya ayayba haystaan.
Aad iyo aad.
Marka walaa xoogan baa laga muujinaya. Seed u artaa marka hubkan ay Eritrea ku rakibtay xadka iyo colaadan yani colaadan loo dhiila dhaansaday, qaabkay kula muuqataa?
Fargodo, horta dowladaha Ethiopia iyo Masar, horta Masar wax badan ay ka caawinaysaa Eritrea, sababta waxay tahay Soomaaliya markii ay Ethiopia la dagaali rabtay oo xaaladdu ay kacsaneed, sidan oo kale saanad military iyo lidka diyaaradaha iyo taangiyada iyo anti taangiga wax walbay geysay. Marka halkaas waxaa ku dareemi kartaa Soomaaliya inay saanad military oo aad u weyn ku fadhido, oo haddii lacala Ethiopia isku dhacaan xataa wax walba mar hore laga baaradegay. Eritrea hadda marka maxaa iyadana loo sameynaa? Intii Soomaaliya loo sameeyo kale loo sameynaa. Lidka diyaaradaha in maxaa la siinaya, in anti tankiga waxa loo yaqaano oo miinooyinka lagu qarxiyo, waxaa la siinaya xuduudaha qalabka lagu waardiyeyo, teknolojiyadda casriga, waxaasoo dhan Masar way siisay. Marka heshiiska saddex geesoodka waxaa ka dhashay Masar inay hubeyso Soomaaliya iyo Eritrea. Hadda dowladda Soomaaliya waxaa lagu qasbayaa in heshiiska Abiy Axmed oo ka laabto Xasan Sheekh waa lagu qasbayaa oo laleeyahay iskaga bax heshiiskaas.
Waa gartay. Haye.
Ninkan heshiiskiisa waxba kama jiraan, waa nin dulmi wato, waa nin dhul islaameed dibad islaameed u socdo, heshiiskii cancel. Waxaa laga yaabaa hadda bilooyinka soo socda Xasan Sheekh inuu kansalo heshiiskii, sababto haddaba lugu ku taagan yahay. Lugta ku taagan yahay waxay tahay maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray in February heshiis kale dhameeyaa la rabay, way soco weyse. Hadda bishii lixaadaa la yidhi, fiiri, wax socon kara ma aha. Da Ethiopia waxay soo bandhigtay inaysan doonaynin bad ay maxaa la yidhahdaa ay kirayso oo ganacsi aysan doonayn, ay doonayso saldhig maraakiibteeda fadhiistaan iyo military.
Ganacsi iyo military.
Taas Soomaaliya waa diiday. Marka hadda heshiiska hal lugu ku taagan yahay. Hadda Masar iyo Eritrea waxay yidhahdeen ka soo bax Nimanka ka soo dhamaaw ninkaas, xiriirkan u jar. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Marka dagaalkan Eritrea ee u dhexeeya Ethiopia wuu sii weynanaya. Waxaa kaloo kaaga daran, maxaa la yidhahdaa, ku-xigeenka TPLF Minuel Teshome wuxuu yidhahdaa shalay ka dhawaajiyey inaysan jirin heshiis dhex mari kara Eritrea iyo Ethiopia. Meeshii ugu darneed ee dagaal ee ugu weynaa ayaa ka soo socda yidhi. Annagaa dhex joogno, annagaa laba dhinac la soconno, xogta annagaa ujeedno, saanada military wax loo diyaar garooba indheheenaan ku arkaynaa, meel aan laga soo qaban karin labada dowlad marayaan yidhi. Marka annaga Tigray haddaanu yidhi dhexdan ku jirnaa, waxaan noqonaynaa yidhi waxaa waaye dadka meesha lagu cunay, ha cawska dhexda lagu daaqay aan iska noqono yidhi.
Cawskii yacnihii Hay.
Marka xalku waa nugu adag yidhi, meel aan raacnana ma garanayn, sababta Abiy Axmedna dagaal baa nagala dhexeeyo, waa nin intaas dulmi ku haya Eritreanka, maxaa la yidhahdaa, Tigreega.
Gartay.
Eritreyaankana waa nimanka noogu tegay shalay markii dowladda Ethiopia xasuuqaysa. Marka labadoodaba annaga wuxuu yidhi meel aan maanta aadno ma garanayn.
Gooni aan kaa dhex galay, waxaan arkahayay warbaahin ay leedahay mucaaradka dalkaasi Ethiopia. Waxay dhaheen hadalka maldahan ee maxaan ku dhahay ku-xigeenkan hadda TPLF uu sheegay waa hadal maldahan, waxaana la leeyahay isaga saraakiil uu diray isaga iyo ninkii la oran jiray Gabrazion ayaaba dalka Eritrea Justina ku sugan baa la leeyahay, oo dagaalkana hadduu qarxo TPLF waxay raadinaysaa wadadii ay ku geli lahaydba.
Waddada ay ku geli lahayd meesha,
Haddana de wax u dhexeeya oo labadan dowladood oo fiican oo hadda xidhiidha, waxaan u jeedaa Tigreega iyo u dhexeeya iyo maya iyo Abiye u dhexeeya ma jiraan.
Eritreanka Ethiopia ma jiraan.
Marka dagaalka unbay laftigooda sugahayaan. Nimankii la odhan jiray Itoobiyaanku waxay soo bandhigeen ciidan aad u fara badan, waa ciidan haddaa boqolaal kun ay soo bandhigeen. Ciidankan waxay wataan calaamay wataan, waxayna leeyihiin dekadda deegaanka Canfarta ee Casab. Casab bay waxay leeyihiin ee Etoobiya. Casab waa deegaanka waxay ka tirsan tahay baa leeyahay Canfarta ee maxaan ku dhahay ee dalka Etoobiya. Etoobiya marka waa duulimaan.
Ha, way cadda waxeed.
Etoobiya deegaanka Canfartay rabtaa inay ka gasho oy sii socoto ilaa yana ay ku tagto meesha, ilaa yana inay ku tagtay rabtaa.
Inay ku tagto.
Waa qorshe waxa weeyaan laba geesooda oo aad moodo inay ka dhammaystiran tahay, inay ka dhammaystiran tahay. Waxaa ka dhammaystiran nimanka la yidhaahdo dagaal.
Dagaal.
Marka horta taas waan ogaan doonaa hadduu Rabbi idmo. Nimankii Faanana aad iyo aad bay iyagoo laftigooda yay caga bahalka ugu taagan yihiin, shada ka eeganayaan.
Sheeda ka eeganaya.
Intaas horta waa Etoobiya iyo Eritrea way isu qalab qaadeen Soomaaliyay, xaaladuna way culus tahay. Soomaalida deegaankana waxaad moodaa inayna kaba warhayninba waxa socda, inayna ka warhaynin ayaad moodaa. Geeska Afrika Trump wuxuu sheegay inuu bedeli doono labada hogaamiye ee kala hoggaaminaya Eritrea iyo maxaan ku dhahay Etoobiya, laakiin labadooda hadda laisku xaabeynaya yaa laga adkaan doona oo meesha ku sugan waa in mid la cunaa ka loo soo jeedsadaa.
Waa in mid la cunaa kadibna kan kale loo soo jeesta.
Marka deegaanka Soomaalida fursadaha qaaliga ahee soo garaacaya albaabkooda ma ka faa'iidaysan doonaan iyo Soomaali laftigeeda? Oo Etoobiya hadda sanadkii ugu dambeysay waa tii lahayd dhul Soomaaliyay, dhul iyo bad iyo base military keena waa tii lahayd. Soomaali laftigooda ma ka faa'iidaysan doonaanoo isku dhaca Eritrea iyo labadan dal ma ka faa'iidaysan doonaan? Ciidankoodii iyo dalkoodii iyo midnimadooda ma dhisan doonaan, mise sidii bay shimbiriyow heesa heer hebel buudhubadhaa bay ku jiri doonaan? Lama garanayo. Intaas waa intaas.
Aad iyo aad.
Waxaa hadlay oo la waraystay laba nin baa la waraystay. Mid waa Cabdikariin Sheekh Muuse, waa Qalbi Dhagax, xisbiga qeybta dhanka dowlad deegaanka jirta ayuu ma garanaysaa, ragga ugu waaweyn, saraakiisha ugu waaweyn buu ka mid yahay. Maaday oo qeybtan kale ayadana maxaan ku dhahay garabkan kale ana isagana wuu hadlay. Su'aalaa la weydiiyey oo ah bal qodob iyo mar hal iyo laba iyo saddex iyo noo taabo. 3 ilaa 4 qodob buu taabtay, ilaa saddex qodob buu taabtay oo uu sheegay Etoobiya inay fulin weyday.
Saddex qodob oo sheegay.
Maxaa ka mid ah qodobadaas?
Saddexdaas qodob horta midda koowaad wuxuu yidhi way fushay oo ah xabajoojinta, taas waa hirgashay.
Kow. Kow.
Laakiin labada qodob oo kale yidhi waxba kama hirgelin.
Waa gartay.
Mid wuxuu yidhi waa in nafsadeena iyo ONLF la nabadgeliyaa, maba suuragelin uu yidhi taas.
Waa kow. Haye.
Mid kalena wuxuu yidhi wixii dhibaatada keenay ONLF 40 sano duurka ugu jirtay waxay ahayd in la baaro, midna ma taasna ma dhicin uu yidhi.
Haye. Haye.
Marka wuxuu yidhi marba haddaan annaga nabadgeli weyne meesha waxba kama muuqdaan uu yidhi, oo annagana la beegsanayo weli.
Waa saas.
Ha, marka wuxuu yidhi inuu heshiis dhaco ama la isku yimaado ama shir dhaco oo Nairobi lagu ballansanaa waxaa hor istaagu yidhi Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida hor istaagayba.
aa hor istaagu yidhi.
Haye.
Waxaan anagu qarinayna ma jirto yidhi Cabdiraxmaan Maadi. Wuxuu yidhi wax la qarinayo ma jirto.
Haye.
Ninkii maxaa la dhahaa isagana Cadaani Hirmooga shalay waatuu dhahayay sir badanaan banaan keeni doonaa oo wax badanoo dadku aysan ogeyn oo ay qarinayaan banaan keeni doonaa.
Haye. Haye.
Marka xaaladdu waxaa umalaya si tartiib tartiiba in la soo bixinayo.
In lasu soo fashilaya. Haye.
Tan marka waxay muujinaysaa in Cagjar uu hortaagan yahay si ay nimankan u soo noolaan dowlad degaankana madax uga naqanin.
Uu hortaagan yahay.
Waa garta.
Arrintaa marka waa arrin iska cad oo arrin laalaab ku jirta ma aha.
Haye.
Haddii Cabdiraxmaan Maadey sheegay oo Cadaani Hirmooge sheegay, baashu way muuqataa in Cagjar uu hortaagan yahay. Cagjar muxuu ka cararaa marka? Wuxuu ka cararaya BB in lagu biiro oo nimankan ONLF la yiraahdo, war idinka ONLFtiina magaciina jira ku shaqaysta, BB na waxaa waaye waa hoos tagtaan, dowlad degaankana la wareega in la yiraahdo oo Cagjar daaqada laga saaro.
Qoladan kale ee deegaanka Soomaalida haysata in meesha laga saaro, qoladan la yidhaahdo iyagu soo dagaalamaya, war idinku meesha qabsada.
Ha. Ha, raggan dagaalamayay taageeray leeyihiin dowlad deegaanka Soomaaliya, dadka 11-ka gobol degan, dadkan soo halgamay taageersan yihiin oo dhibaatada iyo dhiigooda u soo bixiyey.
Haye. Haye. Haye.
Marka waxa in wuxuu ka baqa markii la war ninkan Cagjar naf ma haye, meesha ka tuura, annaguna xisbigan ka tuurayna waa u fariisanayna, halkaasuu ka baqaya. Marka wuxuu leeyahay wuxuu kala ilaalinayaa BB madaxdeeda oo ugu sarreyso iyo wuxuu kala ilaalinaya ninka la yidhahdo ONLF oo kala ilaalinaya, sidaas isku arkay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan ku arkahayay mid ka mida wargeysyada ka soo baxa, maxaan ku dhahay, Etoobiya. Waxay leeyihiin oo eedeynayaan, wargeyskaas wuxuu eedeynayaa dalka Maraykanka. Wuxuu leeyahay Etoobiya wuxuu u cadaadinayaa dalka Maraykanka si aan khayraadka iyo shidaalka ku jira mandiqata Ogaadeen, ereygaas adeegsanaya, si aan looga faa'iidaysanin ayuu cadaadis awood badan saaraya. Wuxuuna naga urinayaa buu leeyahay China oo ay la xidheen gebi ahaanba nidaamkii hore ee TPLF-na waa la xidhay, waa la xidhnayd oo xidhiidh fiican bay la lahaayeen oo nimanka qodahaya ee kharibayba dowlad deegaanka Soomaalida. Kuwan dambena halkii unbaaba laga sii waday. Marka wuxuu diidan yahay baa layidhi Maraykanka khayraadka ka soo baxaya, iyaga iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo nimanka uu ku shaqaystay Carabta, maxaan ku dhahayay, toobabka waaweyn ee cigaalka qaba, dhammaanba waxay diidan yihiin khayraadka in la soo saaro ayuu yidhi. Waxayna nagu hayaan buuri dhibaato fara badan bay nagu hayaan. Meesha lagu dagaalamayo ee gooniyo waxaa weeye 24-ka saac ay muranka iyo qiilada ka taaganta waa un dhul Soomaaliyeed. Waxaa la ogaaday qaaradda Afrika ee laguu sheegayo haddana khayraadkeeda iyadoo qaaradda Afrika dihin number one, haddana waa Geeska Afrika. Geeska Afrika iskuma sii jiro, waxba iskama geline, haddana waa dhul Soomaaliya haddana.
Ama dowlad deegaan ha ahaato ama Soomaalida kale ha ahaato.
War ilaa iyo ka bilow baan ku uri Lowyo Cadda meesha Somaliland iyo xadka ay Jabuuti ka leeyihiin ilaa iyo Raas Kambooni, intaa shidaal baa ceegaaga iyo dahab baa lagu leh. Maraykanku waa ogyahay, Chinisku waa ogyihiin, Etoobiya waa ogtahay, Imaaraad oo maxaan ku dhahay gaal gaal dhale waa ogyahay, maxaan ku dhahay Sacuudiga waa ogyahay. Ummadii Soomaaliyeed baa marka sidii dhurwaa hal dilay yaa la doonaya lagu waxso. Marka dagaalkan hadda soo socda ee Etoobiya iyo Eritrea horta wax badan buu furfuri doonaa. Aniga waxaan leeyahay, aan aaminsanahay khayr fara badan oo Soomaali ka daahsanaa inuu soo bixi doono.
Waa saas.
Midnima imaan doonto Etoobiya, faragelinta Soomaalida ay ku dhexaysay meesha way ka bixi oo wax badan oo soo dhawaanshaha imaan, khayraad fara badan baa kulli lasoo bixin doonaa hadduu Rabbi idmo. Etoobiya awoodeeda way liici doontaa Etoobiya.
Adig gobollada dhexe ma tagta weli?
Gobollada dhexe dalka Soomaaliya waan maray, laakiin ma aanan la tacaamulin.
Ha, gobollada dhexe haddaad tagtid, jidad aa jiro oo waddada Amerikaanka la dhaho, rastada Amerikaanka.
Waa ko.
Jidadkaas jidad la bixiye waay, kilometriskii oo dhagaxa dhinaceeda uga dhegan.
Hay. Ko.
Waxay soo martaa maxaa la yidhahdaa dhankan iyo waxay ka imaadaa Coos Weyne iyo duleedkeeda, Galhareeri meel ay soo martaa. Waxay dhinac ka martaa Ceel Bur, ay dhinac ka martaa. Waddo kale waxay martaa idan Amerikaanka la idana dhankaas kale dhex martaa oo Dhuusamareeb iyo dhulkaas kor ka gashaa oo idan ay martaa. Waddooyinkaas Maraykankaa sameeyey. Ninka Maraykanka ee hadda dhashay ee 10 jirka ah wuu ogyahay meeshaas.
Waa ogyahay, wuuna ku xisaabtamaya.
Ha, waa system oo la dejiyey, inta shidaalka ku jiro, inta macdanta ku jirto waa la ogyahay.
Uraniumkan weliba deegaanada ku badan baa la yidhi.
Dhulkaas gobollada dhexe waxaa ku badan macdanta ku badan, shidaalka ayaga aad uguma sii badna. Shidaalka dhankan xeebaha ayuu ku badan yahay, laakiin meeshan maxaa la yidhaha Ceel Buur iyo Dhuusamareeb iyo Ceel Qooxle iyo Galhareer iyo Coos Weyne iyo meelaha hadda nimanka ay fadhiyaan, nimanka ayaga saldhig u ah, waa dhulka keliya oo buuxal ah waxa ugu khatarsan adduunka ku jiro.
Oo uraniumka iyo waxyaabahan kale da.
Marka wadooyinkaas meesha la mariyey rastada Amerikaanka la dhahaa.
Waayahay, barnaamijkeena waan soo gabagabayn doonaa, ma sii dheerayn doono. Waxaa jirta in deegaankii la duqeeyey, laba magaalo oo kooxii ka dhudhudhudayn jiray koonfurta Soomaaliya lagu duqeeyey, Etoobiya duqeysay baa layidhi. Etoobiya meeshay duqeyn lahayd nimankii kharibka intay duqeyn lahayd bayba suuqii ugu weynaa labadaa magaalo ee yaryarka ah suuqaqoodii iyo dadkii becsharadoodii iyo waxay ku dhuftaa layidhi gantaalla waaweyn. Maxaad ka leedahay?
Horta nimankan markaa fiiriso Daarunimca iyo meesha la Ceel Cali Axmed way duqeeyeen iyo Ceel Baraf. Marka duqeyntaas waa duqeyn ay leeyihiin kooxdii la beegsanayna, laakiin qaabka wax loo duqeeyey Iyo qaabka horta nimankii duqeynta dhibaato badan ay gaarsiisay oo gawaari dhowr ah ka gubtay oo ciidan badan ka dhintay, laakiin sida wax loo duqeeyey magaalada dhinaa olashaba.
Waa gartay.
Magaalada dab aa qabsaday.
Haye, minaga waa gartay.
Marka magaalada dhameed dab caadi aa qabsaday. Dabkaas qabsaday waxa waaye qalabka lagu garaacay waa qalab lagu tijaabo asaas leh.
Waa gartay.
Waa hub lagu tijaabinayo Soomaaliya, ma ahan mid sax ah.
Ha, si wax u gubay.
Se wax u gubay.
Waa gartay.
Marka guryihii iyo dadka suuqyadii dabkii isqabtay aa la arkaya.
Waxaan arkahayay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed oo warshada ugu weyn dalka Ethiopia ay soo saarto sareefarada Soo bandhigaya oo leh, maxaan ku dhaha, hubka shiish kale wax lagu shisho ee diiradda leh Yaanu iib geynaynaa iyo kuwa waaweyn iyo kaarayaashii waxba meesha lasoo baro waxay leeyihiin.
soo bandhigaya. aan iib geenina. Horta waa sax, hubkaas ani waa arkay, warshadana waa arkay, waana ka hadlay. Warshadaas lasoo bandhigay horta waxa ay sameynayso hub noocyadiisa kala duwan waay. Xabadaha risaasta AK-47-ka, dabajeexyada, kulli taangiga, waxyaabahaas oo dhahay ayaa meesha lagu sameynaya. Horta adduunka way haystaan warshado oo wax soo saara. Azerbaijaanta arkaysa waa hubka laga daldalayo, Ethiopia ay ka daldalayso.
Waa saas.
Haddii Ethiopia marka wax soo saarto, saddex markabo oo maxaa la yidhaha Azerbaijan laga soo raro, maxay tahay? Su-aasha la isweydiinaya waa. Midda kale, yay ka iibinaysaa? Ayaga iyo Kenya dagaalka ma socdo oo hub ma rabto. Soomaaliya ayaga isma arki karaan oo xiriirka ma dhexeeyo. Ethiopia nimanka kale Djibouti oo qof ay la dagaalaysa ma laha oo hub ma rabto. Eritrea ayaga isma arki karaan, Suudaan isma arki karaan, Masar ayadaaba hub ka dharagsanba. Yee marka ka iibin rabtaa hubka?
Qabaa'ilka Soomaaliyeed.
Qabaa'ilka Soomaaliyeed ka iibinayso maaha. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waxay haystaan AK-47 iyo dabajeex, hubkeedan meel walbuu yaala, Yemana laga keena asagoo raqiis. Ethiopia yaa ka doonanaya marka? In la isweydiiyo waa. Qabaa'ilka Soomaalida hadday soo iibsadaan qoray, maxaa leeyahay, taangina ma haystaan, BM e TM na ma haystaan, hubkan uu sheegaya xaysinaya lama haysto. Soomaaliya waxay haystaa dabajeex iyo AK-47 iyo sevenka qoriga la dhaho. Taasna Yemen oo isagoo raqiisa oo xeebaha Soomaaliya kasoo galaa. Soomaaliya hubka cunaqabateynta ma saarna, hadda hub meesha rabta keensan kartaa. Marka Ethiopia hubkan iyay ka iibinaysaa la isku haystaa. Africa waa la sameeya, South Africa sameysa, wadamo badanaa sameeya hubka oo xataa meel u iibgeynaya lacag. Marka Ethiopia waqti iska luminaysaa mogiye, ayadu ha samaysato Faano iyo nimanka la yidhaha Ola iyo maxaa la yidhaha Tigree ha iskaga celiyaan iyo Eritreanka.
Waa kusoo afjartay.
Ha kusoo afjira dee run sheegaya. Marka Abiy Axmed wixiisa waa iska bool xofto. Waxaan isleeyahay nin meel weyn sii gaarayna ma aha. Dee Oromo waxaa waaye mogtaa Soomaalida waxay tiraa ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirnaa tago. Oromo markay taliso dadaan tegi jirnaa tagay oo wax fiican dad micnaha xilli haysan jiro, nolol haysan jirin.
Waa saas.
Markaan saan isleeyahay Abiy Axmed meel uma socdo, waa nin tawar daran, Eritrean iskama celin karo, kuwii gudahana uu iska celin waayey. Soomaaliya ayagana heshiiskooda burburi doonaa, waa loo kala tegi doonaa sidaas leeyahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Barnaamijkeeni faaqidaadana imahaas ayaanu ku gunaanadeena. Intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.